Laantii weyneed ee toddobadeeda caruur baa TV ka daawanaya ninkii oo la Ilaahu badal khayr qabay si caruurteeda dhintay. Naag labaadna kumaysa ogeen. Ragow, ilaa inteena khiyaani kartaan? Xisaabtama bal.
Dhacdada gabadhan ay sheegayso dhacdo la mid ah aniga ayaa goobjoog u ahaa oo saa u taagnaa oo daawanaya. Tanna waa iga dambeysay. Horta waa wax lagu qoslo ma aha, laakiin markii si loo eego dad badan baa laga yaabaa inuu qosol qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay khayrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aad kala socotaan channelkanaga Naruura Channel iyo pagekanaga Quruxda Qoyska 2. Fadlan soo follow garee, like saar, oo dee wixii talay tusaale ah halkaana noogu soo reeb biidn illahi alkariim. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago dhacdo laga yaaba inay adiga kugu dhacday oo saaxiibka uu kugu sameeyey ama gabar dariskiina ah lagu sameeyey, ama sheeko arrintan ay kugu soo gaartay oo heblaayo aa istaqaaneen gabar ay saaxiiba yihiin ay ku dhacday, kadibna ay habeen alxikaaya ay kaaga sheekaysay, ama laga yaabaa walaalkaa kula dhashay in arrintaa uu sameeyey ama walaashaada ay ku dhacday. Si kastoo ay noqotaba, arrintan ma aha mid ku kooban keliya shacabka Soomaaliyeed ee dunida Ilaahay abuuray ummadaha ku nool oo idil way ka dhex dhacdaa. Wax qariib ah ma aha, waa laga yaabaa laakiin dad badan oo Soomaaliyeed in arrintaa ay ku cusub tahay. Haddaba marka aan sii dhexgale baasha xoogaha inaan idiin mamacyo rabaa moogtahay, bal aan sii yaro dhexgale. Nin baa wuxuu u qabay xaas, gabar joog iyo jamaal Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey oo suuraddeedana Ilaahay u dhammaystiray, sinjigeeduna Soomaali yahay, kuna qanacsan Eebba waxa uu siiyey buu Ilaahay ninkaa albaabka uga soo geliyay oo diiftii iskaabulanimo iyo duruuftii ay ku reebtayba ka saarto, ka dhaqday. Adigu dee si kale uma taqaanide, jajafatay, inta saa u jajafatay, totoosisay, ka soo dhigtay halyey Soomaaliyeed, dhexda u dhuuqsan tahay, bulshada Soomaaliyeedna kaalin weyn kaga jira, meesha uu soo fadhiistana fadhiga looga kacayo. Hadda gabar baa ka dhigtay behind of why ha gabar baa ka dambaysa. Nin walba oo heer gaara gabar Soomaaliyeed baa ka dambaysa. Aniga ma dhihin, Soomaali baa dhahda. Hooyadaa bay noqon kartaa, walaasha bay noqon kartaa, xaaskaagay noqon kartaa, adu waa gabar unde. Gabadhan markuu Ilaahay ninkan siiyey oo muddo uu qabay 2 sannadood, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa wuxuu gabadha ka siiyey laba cunug. 2 sane kadib wiilkan gabar kale oo Soomaaliyeed oo joog iyo jamaal kale leh oo sinjigeeduna Soomaali yahay kuna qanacsan buu haddana dhab dhahay. Okay, waad ogtihiinoo wiilka iyo gabadhu markay isbartaan oo sheeko wadaag yihiin oo ay doonayaan inay mustaqbal samaystaan, labaduba waa iswareystaan. War xaas ma leedahay mise anaa kuugu horeeya iyo wax noocaasa bay isweydiiyeen. Ninkii xaaskiisii hore wuu qariyey oo waxa uu yidhi: wax xaas ah malihi, bacda bacdaan ahay. Haye, dee nin Ilaahay wax siiyeyna waan ahaye, hadda qof yahay soo dhowow. Gabadhii marka ninkan jacaylku usoo bandhigtay way ka aqbashay. Sheekaa socotay, cabaar baa la isshukaansaday, kadibna dig waa la dikeeyey, arooskii baa la galay. Habeenkii marka uu gabadhan la aqalgelayey, bahweynta wuxuu ugu sheekeeyey inuu u socdo safar qaadanaya muddo 10 ilaa 7 beri ah, ilaan toddobuu galayaa, ayaduna ma oga. Haye, haddaba marka toddobadii buu iska galay, toddobadiiaa usoo dhammaatay, isaga oo nooc kale ah ayuu soo laabtay. Gabadhii dee bahweynta ahayd ma aysan ka shakin, waxay ka dhigtay ninkeedii oo safar ku maqnaa, hawl macnaha waxa weeyaan ayaga un u shaqo tegey oo soo laabtay. Si diiran bay usoo dhaweysay, way u sheekeysay, way u waji furnaatay. Macnaha waxa weye adigu dee hada wasalaam. Dee sida shareecada Islaamka qabto, qofku markuu xaas labaad sameeyo, markuu toddobada beri xaggan kusoo maqnaado, kadibna habeen dhaaf baa bilaabanaya sooma, habeenna inta, habeenna intaa bilaabanaysa sooma. Bahaweyntii baa wuxuu ugu sheekeeyey: gacaliso, maadaama dee safar shaqa aan aaday, shaqadii arrimo badan baa soo kordhay, waxaa la igu siyaadiyey shifti habeenkii ah. Maalintii markaan shaqo tego shifti habeenkii ah baa la igu siyaadiyey. Marka waxaa la ii ogolaaday habeenna inaan gurigayga usoo hoydo, habeenna aan meesha shaqada joogo ee gacalisoysaa ku ogow. Bahweyntu labadeeda cunug bay iskala daala dhacaysay. Ninkanaaba xaas kula guursanaya oo gabar kale kaa daba keenaya, maba aysan aamininba. War gabaray, gabaray, dad iyo duurba wax walba ka filan. Aye.
Marka aad bay u macaantay, waa dareemayaa. Marka sheekadii baa bilaabatay markay ogolaatay in habeena ninkan uu shaqada kusoo dhaco, ilaan meesha kale tegayaaye, habeena uu soo hoydo oo confirm gareeyey ayaa haddaba habeenkii ay bilaabatay. Marka laba telefoonna wuu wataayo, bahyartana lambar buu u samaystay gooni ah, bahweyntana lambar gooni ah oo hore dee lambarkii shan shanta ahaa ayuu iska wataa. Bahyartana lambar wuxuu u samaystay adigu 86 ka bilaabanayo, nin walbaa fahmi kare. Tan markay aqbashay habeenkii, markuu intuu usoo hoyanayay, habeenkii ugu horreysay ee toddobada kadib uu usoo hoyday gabadhan, macnaha waxa weeyaan bahyarta ah, ayuu iyadana u sheegay. Wuxuu yidhi: "Gacliso, arrin baa soo korortay maanta shaqada, arrin adag baan kala soo kulmay, xoogaha xisaab xir baa dhacay, khasaaro badan baana soo gaaray kambanigii, macnaha waxa weeyaan wax dhib badan baa soo gaaray. Marka maadaama dee aad tahay qof xaaskayga ah oo dee aan isku cusubnahay, waxaan jeclaan lahaa bal in maxay ahayto shaqada habeen aan soo seexday, habeenna aan soo hoydo." Bahayartiina dee gabar iska cusuba waxay ahayd, abateedka abateed baa u furnaaye. Waxay tiri: "Gacaliya, dhib ma laha, habeenna shaqada usoo hoyo, habeenna gurigaaga iska imow." Labadii gabdhood waa kala dilay, soo arki maysid? Haddaba marka labadii gabdhood markii sidaa lagu kala dilay oo muddo arrintu sidii ku socotay, bahweyntu waxa ay dhashay, Ilaaha baa ugu deeqaya, toddoba cunug bay dhashay. Ayadoo laba cunug haysato guursaday, soo maha? Shan bay ku xijisay, tanna shan bay u dhashay. Bahyartana shan cunug bay dhashay, bahweyntana toddoba cunug ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Sidiisuu ugu kala haayay. Xaaladdu halkaa markay marayso, haddaba wixii dhacay bal gabadha baa inooga sheekeynaysa, ila daawada. Haye Qalinjo, inoo wad bal.
Nin baa wuxuu qabay laba xaas, labada xaasna wuu kala qarin jiray. Habeen walba habeen dhaaf buu mid walba ugu tagaa. Habeenku midaan u tagaa wuxuu leeyahay: "Xabiibtii, shaqan ku mashquulsanaa oo shaqada baan habeen iyo maalin baa isla shaqeeya camal." Habeenku tan kale ku leeyahana saas camal u dhahaa. Waxay saa ahaataba, labada naagood midna toddoba cunug bay dhashay, midna shan cunug. Mid toddobada cunug leh baa min weynta ah, ma fahanteen? Naagta minyarada eed gurigeeda maalinka dambe dabka kacay, ciyaalkeedii iyo gurigeedii baa bas beeleen, ayadoo wareer ku maqan ninkii oo shaqo ku maqan.
Warka ma fahanteen? Wuxuu kala qariyay labadii gabdhood. Minyartii baa gurigeedu uu dab ka kacay. De markii la doonayay in banaanka lagu keeno daqiiqada ma qaadanayso. Minyaradiibuu gurigeeda dab ka kacay. Waa qoys Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa caruur Soomaaliyeed. Caruurta dhibaato soo gaartay waa ka xunnahay, laakiin waxaanu dul taagannahay khiyaanada inta badan qaar ka mida ragga Soomaaliyeed ay sameeyaan. Gurigii minyaradu dab ka kacay bul, gabadha xaaskuna ma joogin, isaguna shaqadiibuu ku maqnaa. Habeenkii intuu usoo hoyanayay waay marka, ilan xalay bahweyntu la seexday, subaxii shaquu tegey. Habeenkii marka bahweyntu waxay ku xisaabinaysaa in uu seexanayo meesha shaqada, laakiin xaggan uu usoo hoyday. Soo hoyashadii marka uu soo hoyday oo gurigii bahyarta uu yimid, wuxuu la kulmay gurigii oo gubtay oo basbeelay ayuu la kulmay. Haddaba maxaa dhacay marka? Bal dhegtiinu ha furnaato.
Galabti caawa ninka gurigaan uu lahaaye hadduu guriga yimid, galabti gurigiisa dabdamis iyo idaacadihii iyo TV-yaalka joogaan uu yimid, Universal TV. Ninka wareesaasi: "Alla Ilaahayo, caruurteeda iga jeclaata, Ilaahayo badal kheyr qabo, shanteeda cunug waa ku oolaad la ahay, Ilaahayo dariskii, Ilaahayo shantiisa cunug oo xeliya xoola kala haabaa dhinteen, Ilaahayo badal kheyr qaba sii." Islaantii weyneed ee toddobadeeda caruur baa TV ka daawanaya ninkii oo le: "Ilaahayo badal kheyr qaba sii, caruurteeda iga dhintay." Naag labaadna kumaysa ogeen. Ragow, ilaa inteena khiyaani kartaan? Xisaabtama bal.
Ninkii waa marooro dilaacay markuu guriga imaaday, dabkii ka kacay iyo caruurtii oo bas beeshay, gabadhii xaaskiisa oo markiiba meesha ku ooyeyso, idaacadihii TV-yadiiba hal mar intay soo istaagay uu iskala garan waayo wuxuu ku hadlayo. "Shantaa cunug baan waxaan ka haystaa caruur awlaad, Ilaahay baa iga qaadsay, Ilaahayow saan oohin buu meeshii ku baroortay. Hadda waxa weeye adigoo degan Xoosh dabadeeda, adoo degan Xoosh, adoo degan Ex Control Balcad, haddaa ku aqal gasho maxaa lagaa yaqaanaa? Dadkii deriskana ninkan inuu xaas kala leeyahay ma aysan ogeyn. Halkii baa lagula baroortay. Allah, intaasuu caruur ka haystay, shantii cunuguu haystay baa gubtay, dabkii bay kaga dhammaadeen, oohin. Isagana wuxuu leeyahay: "Shantaa cunug baan adduun dhanba, shantaa cunug baan ka hay." Marka uu saa leeyahay, TV-ga sida live-ka looga soo daanayo, toddobadii cunug ee bahweyntu ay u dhashay iyo hooyadoodba saasay u fadhiyaanoo way daawanayaan. Soo arrin cajiib maaha? Waa khiyaano qaran oo ninkaa uu sameeyey, laakiin dhibaatada dhacday waa musiibo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u booga dhaye. Waa ka xumahay in caruur Soomaaliyeed ay gubtaan oo macnaha waxa weeye dabka ay ku basbeelaan. Mar walbana waalidiinta waxaa looga baahanya inay taxadar Muujiyaan markii ay guriga ka baxayaan in aad ay uga taxadaraan korontada iyo meelaha dabka uu ka dhow yahay, because carruurtu wax walba way isaga ciyaaraan, waxaysan filin baa halkii ka dhacaya. So marka ninkii khiyaanada intaa muddo ah saa u hayay 5 sannadood baa 10 cunug loo dhalay, xaggana shan, xaggana shan. Ilaahay baa ku arsaaqay, macnaha hal maalin bay fashilantay. Marka gabadha waxay leedahay, ragow, ilaa muddo intaa la eg baad khiyaanadaa nagu wadi doontaan. Waa ka xumahay gabarh Soomaaliyeed in la khiyaamo, aad baan runtii oola damqadaa gabarh Soomaaliyeed oo dhiban markii aan arko. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u booga dhayo gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdho boqortooye ah. Qisadaa marka mid lamida anigu goobjoog ayaan u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa nin baa wuxuu qabay xaas, xaaskii uu qabay maahane gabar kale guursaday, laakiin bahyartan way ogeed in bahweyni ay jirto, laakiin bahweyntu ma aanay ogeyn in bahyari ay jirto, ma aysan ogeen. Bahyartu maadaama ay ogeed marka in xaas kale ay jirto oo iyada ka weyn, maalintii bay macaamilkeeda qaadan jirtay. Subxii baa lasii maraa, galabtii shaqada markii laga soo rawaxayana waa lasoo maraa. Intaasay ku qanacsaneedba. Bahyartu waxay dhashay afar cunug bay dhashay, afar cunug ayay dhashay. Bahweyntuna waxa ay leedahay lix cunug bay markaa lahayd, because sanad isagoo qabo ayuu tan guursaday. Afar iyo lix bay kala lahaayeen. Marka tana meesha ay ka fashilantaan idiin sheega, caruurtu waxay wada dhiganayeen hal iskuul. Caruurtii baa markii iskuulka isku soo dagaalay, caruurtii bahdan ay dhashay iyo caruurtii bahda kale baa iskuulka isku dhex dagaalay. Qab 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 qab, mid baa la dakray. Macallimiintii labadii cunug waa la qabtay, way qabteen. Waxay yidhahdeen, beri adigana waalidkaaga keen, adigana waalidkaaga keen. Mid walbaaba markuu guriga tegay wuxuu dhahay, aabbo, wiil baan isdagaalnay, maxay ahayto, waa dakray. Marka macallimiintu waxay dhaheen, waalidkaaga keen. Waaya kii kalena sidoo kale waxay dhaheen, cunug baa dakray. Macallimiintii waxay ugu dhaheen, waalidkaaga keen. Waaya sheekada meeshay ka fashilantay ila dhegeystaya. Ilaahay amarkii caruurtii ma uusan kaxeen. Marka isagu wuxuu dhahay, aabbo, anaa idinka daba imaanaya, adinku iskuulkiina sii taga. Haddii albaabka laidinku celiyo waxaa dhahdaan aabbo wuu imaanaya. Waa bahyarta caruurteeda ya bahweynta, laakiin caruurtii intay qabsatay iyadu iskuulkii aaday. Bahweyntii oo caruurtii wadda baa waxay ku kulmeen albaabka iskuulka ganjeelka hore. Wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, carruurta anaa gudaha la galaaye, keenoo adigu iska laabo, tagsigaaga qaaday, iska noqo. Bahweyntu shakiba isma gelin, waa iska laabatay, gurigeeda isaga laabatay. Caruurtii markuu ninkan ganjeelka ka soo galay, aaba, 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 way kusoo kala ordeen. Macallimiintii way yaabeen oo carruurta isdagaalama isku aabbay ahaayeen. Si hoosuu oola hadlay, wuxuu yidhi, carruurta anaa wada dhalay, sheekada iyo balooniga hala dejiyo. Haye, carruurtiina wuu canaantay. Wuxuu yidhi, maxaa u dilaysaa wiilka? Soo wiilka hayar ma ah, say u dili kartaa? Aaba mar dambe ma dilaayo, aaba mar dambe ma dilaayo. Kii kale wuxuu, waryaha, cunuga soo kaama weyne, maxaa oola dagaalaysa cunuga? Qofkaaga weyne maxaa oola hadlaysaa? Carruurtii buu canaantay. Aduu sidii baa sheekadii lagu damiyey. Haddaba bahaweynta carruurteedu markay guriga usoo hoydeen waxay yidhahdeen, hooyo, wiilka isdagaalnay aabbaheenu aabba dhahayay. Sheekada markay rabto inay fashilanto, cidna lagama tashanayo, sekanana ma qaadato, markaasay bannaan ka timaadaa. Qoyskii marka sidii buu ku fashilmay. Tixraac badan baa la sameeyey. Kadib waxaa la ogaaday ninkan carruurtan inuu isagu dhalay oo xaas kale uu leeyahay. Sidii baa sabeen xer lagu sameeyey. Shan cunug xaggee la geena? Waa ma jirto. Odayaal baa loo soo diray, gabadha cimaamadeeda la saaray, waa balaartaba ninkii habeen inuu hoydo, habeen intuu soo hoydo ayaba sheekadii noqotay. Marka ragow, khiyaanadu ma wanaagsane, dumarka yaan la khiyaamin, habele la guursada haddii la doone, bal si nidaamsan inta loogu sheego gabadha iyadoo qanacsan, insha Allahu tacaala qalbiga ha loo dejiyo. Anigana qisadaa yartaa intaasaan ka dabageenayay. Khiyaanadana intay socon doonto kolley Allahu aclam, ma naqaan. Ilahayse laakiin waxaan ka baryaynaa in xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed uu inoo soo dejiyo oo gabarh walba oo sharaf leh oo Soomaaliyeed ay noqoto mid xorriyaddeeda ku noolaato. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkin Cabdullahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa nabaddiin iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.